Marad cusub la gashanayo amskale dhar cusub. Allow, adiga mahad iska leh.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa darsigii saddexaad as yahay duruusta kitaabka Xisnul Muslim. Darsiga maanta qaadheeno waxaa waaye darsiga oo markii oo marad cusub la gashanayo amskale dhar cusub markii la gashanayo, ducada oo la akhriisanayo. Ducadaasna ay tahay: Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrih wa khayri ma sunica lah, waacuudu bika min sharih wa shari ma sunica lah. Marka la kusoo celinaa ducada oo markii oo dhar cusub la gashanayo: Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrih wa khayri ma sunica lah, waacuudu bika min sharih wa shari ma sunica lah. Marka la kusoo celinaa: Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrih wa khayri ma sunica lah, waacuudu bika min sharih wa shari ma sunica lah. Macnihiisna as yahay: Allaahuma laka alxamdu, allow adiga mahad iska leh, anta kasawtani, adiga ayaa ii xiray maradaani, as'aluka min khayri wa khayri ma sunica lah, waxaan ku weydiisanayaa kheyrkeeda iyo kheyrka loo sameeyey, waacuudu bika min sharih wa shari maa sunica lah, waxaan kaa magan galayaa sharkeeda iyo sharka loo sameeyey. Cashirkii lasoo dhaafay waxaa qaadanay ducada markii oo dharka laga shanayo. Maantana waa dharka markiias cusub yahay. Ducadii lasoo dhaafay waxaa ahayd: Alxamdu lilahi aladi kasaanii hada athawb warazaqanii min gayri xawla minii walaa quwa. Kaas waxaa maalin kastoo dharka oo la gashanayo waay, laakiin markii dharkaas cusub yahay inta la gashanin waxaa la dhahaa: Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrih wa khayri ma sunica lah, waacuudu bika min sharih wa shari ma sunica lah. Darsiga soo socdana insha Allah waxaa qaadanaa markii dharka cusub la gashto. Hadda ducadan waxaa waay inta oo la gashanin. Markii la gashto haddana duco kale ayaa la dhahaa. Darsiga soo socda ayaa qaadan doona insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.